Haddii la soo saaro shidaalka Soomaaliya, waa kuwee wadamada ugu badan ee iibsan doona shidaalkaas, qaaradee ay ku yaalaan? Sidoo kale muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa maxaa ka jira arrimaha ku saabsan in shidaalkan markii lasoo saaro dakhliga kasoo xarooda uu 90% wax ka badan Turkiga qaadan doono. Soomaaliya maanta maalin weyn ayay u ahayd, madaxda Soomaalidani waxa ay jeediyeen khudbado xasaasi ah. Wixii maanta Muqdisho ka dhacay iyo sidoo kale umuurahan oo dhan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin, fadlan muuqaalkan like garee kuna soo biiri channelkeena, asxaabtaadan u share garee. Aynu ku bilowno, wadamo badan oo caalamka ah ayaa isha lagu hayaa inay yihiin kuwa ugu badan ee iibsan doona shidaalka Soomaaliya, kuwaas oo hadda caqabad xoogan ay ka haysato shidaalka ay ka keenaan wadamada Khaliijka Carabta. Arrintan ayaa falanqeyn laga sameeyey iyadoo oo maanta magaalada Muqdisho ay ka dhacday xafladii ugu ballaarneyd oo ay ka qayb galeen dhammaan wasiirada xukuumadda dan qaran iyo ra'iisul wasaarahooda Xamse Cabdi Barre iyo xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa maanta munaasabadan ay u dhacday qaab cajiib ah, waxaana ay jeedeen madaxda khudbado xasaasi ah oo ku saabsanaa isbeddelka Soomaaliya ka dhici doona haddii shidaalkan lasoo saaro, islamarkaana dakhliga kasoo xarooda madaxda Soomaalida uu gacanta u galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay qaabka loo maamulayo dhaqaalahan, waxaana uu sheegay in sida ugu wanaagsan ee ugu cadaaladsan ay ugu ku maamuli doonaan dhaqaalahan, islamarkaana dhammaan geyiga Soomaalida lagu maamuli doono qaab cadaalad ah. Waxaa qayb ka ahaa bandhigan madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor, oo ahaa madaxweynaha maamul goboleed ee keliya ee ka qayb galay. Taasi waxay muujinaysaa in Galmudug ay tahay meeshii ugu horreysay ee laga soo saarayo shidaalkan. Goobjoog ayuu ahaa Qoorqoor, waxaana uu jeediyey dhankiisa khudbad xasaasi ah, wuxuuna sheegay in ay tahay shidaalkan mid lagu hayo isha, islamarkaana iyaga ay ku faraxsan yihiin in maamul goboleedkooda uu noqdo meeshii ugu horreysay ee shidaalkan laga soo saaray. Curad One ayaa loogu magac daray ceelka koowaad ee la qodayo islamarkaana laga soo saarayo shidaalkan. Waxaa madaxda Soomaalida maanta ay ku sheegeen inay tahay maalin taariikhi ah, islamarkaana shidaal fara badan oo geyiga Soomaalida bad iyo biriba ku jiray muddo malaayiin sano ah markii ugu horreysay lasoo saarayo. Marka intaa aan kaga nimaano wixii maanta Muqdisho ka dhacay, dhanka kale dad badan oo Soomaali ah ayaa aada baraha bulshada ugu faaqideeyay qaabka ay dhaqaalaha u qaybsanayaan Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaana la sheegay in Turkiga uu Soomaaliya siyaasad ahaan iyo heshiisyadii lala galayba ay ahaayeen qalad, islamarkaana uu qaadanayo dhaqaalaha ugu badan. Dadka qaar ayaa sidaas baraha bulshada ku baahiyey, laakiin wasiirka wasaaradda markaasi batroolka xukuumadda federaalka Daahir Shire waxa uu arrintaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan, waxaana uu sheegay xaqiiqada iyo heshiiska rasmiga ah ee la wada galay. Waxa uu tilmaamay in dhaqaalaha ugu badan ee ama guud ahaanba dhaqaalaha lagu soo saarayo shidaalkan iyo shaqadan la qabanayo inuu leeyahay Turkiga, sidaas darteedna inta uu dhaqaalihiisa ceshanayo Turkiga uu 90% qaadan doono, wixii ka dambeeyana heshiiska ay ku xusan tahay qaabka loo qaybsaday dhaqaalaha kasoo xaroonaya shidaalkan. Laakiin waxa uu sheegay inaysan jirin dhammaanba warka sheegaya in dhaqaalahan oo dhan dhammaantiis uu qaadanayo Turkiga 90%. Waxa uu tilmaamay keliya intaas inay tahay inta uu ceshanayo dhaqaalihii ka galay soo saarista shidaalka. Haddaba waa kuwee wadamada ugu badan ee iibsan doona, qaaradee ayayna ku yaalaan? Shidaalka Soomaaliya waa loo wada hanqaltaagayaa, waxaana ay Soomaaliya marka la eego khariiradan ay ku taalaa meel xasaasi ah, waxaana ka mid ah wadamada ugu badan ee caalamka ee isha ku haya arrintan kuwa ku yaala qaaradda Aasiya. Wadamada ugu badan ee iibsan doona shidaalkan ayaa waxaa ka mid ah dalka Malaysia, Thailand, South Korea, Sri Lanka, India, Myanmar, Philippines, Cambodia, Singapore, China, Japan, Vietnam iyo wadamo kale. Waxaana la sheegay in ay shidaalka hadda ka keensadaan dalalka Carabta. Dalalkan ayaa inta ugu badan isticmaala marinka dheer ama marino aada u dheerdheer oo ay ka mid yihiin marinada istiraatiijiga ah ee Hormuz iyo Bab el-Mandeb, kuwaas oo markaasi kordhiya waqtiga iyo qarashaadka markaasi gaadiidka ee shidaalkan kaga baxa. Falanqeynta la helay waxa ay tilmaamaysaa in haddii Soomaaliya ay suuqa soo gasho, shidaalkeeda uu noqon karo mid si toos ah oo degdeg ah loo gaarsiiyo wadamadan Aasiya, maadaama ay kaga dhowdahay kuwa Khaliijka, taas oo meesha ka saareysa marinada dheerdheer iyo khatarihii la xiriiray. Arrintan ayaa Soomaaliya u furi karta albaab dhaqaale oo cusub oo aada u ballaaran, isla markaana waxaa la leeyahay isbeddel weyn ay keeni kartaa, iyada oo bedeli karta jihada ganacsiga tamarta ee guud ahaan caalamka, iyadoo la filayo in ay abuurto tartan cusub oo ka dhex dhasha suuqyada caalamka marka laga hadlayo dhanka shidaalka. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaashu waxa ay xaqiijinayaan ama ay dadka ay markaa xusayaan in tartankan suuqa tamarta uu yahay mid adag, islamarkaana ay jiraan dano badan oo isdiidan oo ku xeeran horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Arrintan waxaa uu markaasi Xabad garaacday Turkiga oo suuqgeynta iyo iibinta, soo saarista iyo dhammaan waxyaabaha ku xeeran shidaalkan isaga dhabarka saartay. Waxaana uu sidoo kale doonayaa in shidaalkan uu noqdo mid uu isaga dhoofiyo. Sidoo kale Turkiga waxa uu ka mid yahay wadamada shidaalka aadka u yar soo saarta. Isaga laftiisa halkan waxaa ugu jirta fursad aada u ballaaran marka dhaqaale ahaan laga yimaado dhanka shidaalka. Caalamka indhihiisa ayaa kusoo jeestay Soomaaliya markii Turkiga uu baaritaanka dhanka shidaalka ah ka sameeyey, iyadoo uu ku hormariyey wadamo badan oo caalamka ah oo sidaan oo kale uu baaritaano qaabka shidaal ee ku jiro iyo sida loo soo saari kara ah uu sameeyey. Arrinkan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, xaalka guud ee Soomaaliya, isbeddelka dhanka shidaalka ee wadamada caalamka sida ay Soomaaliya isha ugu hayaan, Soomaaliya waxay uga dhigan tahay arrintan waa cusub oo u baryay. Balse dad badan ayaa ka digaya in dhibaato sida Nigeria oo kale ay Soomaaliya kasoo gaarto shidaalkan lasoo saarayo. Waxaana lagu sababeynayaa xaaladda amni ee Soomaaliya oo aan ahayn mid degan, oo ay kooxo kala duwan oo ay ka mid yihiin Daacish iyo Al-Shabaab ay joogaan, dhanka siyaasadda oo aysan ka jirin xasilooni badan oo siyaasadeed, beelaha oo weli hubeysan, taasoo laftirkeeda khatar aada u ballaaran keeni karta, iyo sidoo kale siyaasiyiinta oo laftirkooda aan weli isku raacsanayn dastuurka rasmiga ah ee Soomaaliya, taasoo amniga qalqal gelin karta iyo xaalka siyaasadeed ee dalka markastana ay wax isbedeli karaan. Soomaaliya shidaalkan lasoo saarayo waxa uu yahay madow iyo cadaan, waxa uu noqon karaa mid u horseeda nabad, barwaaqo, dhaqaale in la helo, dhalinyarada Soomaaliyeed inay noqdaan mid wadankooda ay ku baraaroobaan oo ay markaas Soomaaliya ka mid noqoto wadamada caalamka ugu horumarsan. Sidoo kale waxa uu horseedi karaa in shidaalkan iyo wax soo saarkiisa la qabiileeyo, in siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya isfaham waa xoogan ka dhex yimaado, hubka sharci darrada ee wadanka sida xad dhaafka u yaalla in la isku adeegsado, iyo dhibaatooyin kale iyo burbur inuu dalka u horseedo. Maxaad is leedahay adiga, Soomaaliya shidaalkan waa uu horseedi karaa? Soo dhawow, aragtida nala wadaag fadlan, muuqaalkan like saar. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.